Labaad, bal maxay saameyn ku yeelatay soo aragtaa?
Runtii keligay maaha saamaynta, ummadda o dhan ay ku yeelatay. Aniga Madiina hadda ka soo lugey, waxaan taaganahay waddadii shaqaalaha. Intaasaa dhib iigu filan. Ummaddana saasoo kale u wada dhiban yihiin. Mar walba oo madax baxaysa ama madax imaanaysa waddada waa la xiraa. Dhinaca dowladda waxay dhahaan sababo ammaan darteed waa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ammaanka si kaloo khayr qabta in lagu bedelo oo ummadda xayirnaanta waddooyinka laga qaado, sababtoo ah naftirkeena hadalladii heer laga cabsadaa la taagan yahay. Ma cabsanayna, waa cabsi been, dhimashaan u joognaa. Hadday dowlad tahay waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka xirnaashihiisa keliya ma keenta amniga. Amniga wuxuu ka imaadaa shacabka iyo ciidanka, ciidamadooda dib ha ugu laabtaan, dalkana nidaam fiican oo dhammaystiran ha la imaadaano.
Mise saacad kuu qaadatay meesha rabtay ilaa intaad soo dhigayso?
Muddo hal saac i bar ah waa hadda intaan soo socday, hal saac ku dhowaad waa soo socday, bar ma ku dari kara, laakiin hal saacadoodaan soo lugeynaya. Madiinaan ka soo baxay, Saybiyaana halkaas koraan ka soo maray, waddadii way xiran tahay, hataa dadkiyaab isjiiraab dhinacaas oo kuwii inta ka imaanaya kuwii xagga ka baxaya rafaad isku qabo. Hadda inta aan taaganahay xoogaa waa highway, waa fiican tahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa maslaxad khayr qabta oo dhammaystiran Soomaaliya guud ahaan dal iyo dibadba inuu Ilahay u keeno.
Ayay bal saameynta xirnaanshaha waddooyinka maalinta labaad iyo ku yeelatay shacabka dhan.
Wallaahi niyahow, dhibaato aad u badanay nagu heesaa waddooyinka xiran. Dee dadka shacabkaan dhibaatay ku heesaa, annaga dhibaatay nagu heesaa. Waxaa laga yaabaa qof maanta shaqaalaha oo dee xooggiis ku soo shaqo tago $3 iyo wax lamida helaya inuu saddexdii doolarba baawar ku raaco ama dee aysan noqonba sidii uu rabay. Marka nin wallahi dhibaatada aad iyo aad u weyn, waxaan wax laga sheekey kara maaha.
Waxaa la yidhi sababo ammaana loo xiray waddooyinka, ammaanka weli waa isla sidiisa xaaladiisa.
Wallaahi Wallaahi niyow, ammaanku dee waddo la xiro iyo dad la celisho iyo dad la dhibaateeyo kuma yimaado, laakiin ammaanka waxaa laga rabaa dadka ka shaqeynaya dad inay yihiin ammaanka loo tababaray, u tararingareysan oo dee qaab kale in loo wajaho.
Tala ahaan marka ku soo jeedinaya.
Midda kale, madaxweyne markuu imaanayo, dee adduunyada waa aragnaa, madaxweynaha 15 daqiiqa camalaa waddada la xiraa, laakiin waddo 48 saacdood ama 72 saacadood u xiran madaxweyne guri ku jira in loo dhibaateeyo 4 milyan oo dad ah waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sababtoo taas haddaas waxaas dad haddaan ag taagan fiiri, nin walbaaba xooggiisa kusoo shaqo tagay, meel ku shaqeeyan male, inta irida waa xiranta. Marka dee waxaan wax laga sheekey kara maaha. Aas qaran waa aragnay, dee aas meyd waa aragnay, wax noo dhiman ma leh, waxaan laga sheekey kara waxaan maaha.
Runaantii shalay toole oo sabti ahayd ilaa maanta axad waa lugeynaynaa, annagoo leh imtixaano iyo waqtiyo adag, ilaa isaaka 2 hours soo lugeynaynaa. Dowladdu waxaa ka codsan lahayn haddii waddooyinka xirayso inay mararka qaar waddooyinka noo furto, haddii arday nahay dadkii masaakiimiinta aad iyo aad u lugeynayan. Runaantii saameyn weyn ayay nagu yeelatay midaas.
Waa tahay, marka maxaa lagu xallin karaas leedahay oo xirnaanshaha waddooyinka ka bedelan macnaha?
Runaantii xaalad kasta haddii waddo loo xiraayo dhibaatadeeda ayay leedahay. Annaga saaka ardayanahay waxaa ka soo lugeynaa Xamarweyne, hadda waxaa u soconaa Banaadir, ilaa ay waa arkaysaa waddada saa u xiran tahay. Waxaa sameyna ma naqaanaa, danta waxay nuu kalifaysaa inaan lugeyno. Haddaan shalay jiifanne maantana ma jiifan karno, waayo shalay waxaas dhaana madaxweynaha imaanaya, saas darteeda waddada loo xiray, laakiin maantana waa u jeedaa haddii madax kasta waddada uu maro loo xirayo, annaga maxaan dalka qabanaynaa?
Arrintan waa soo noqnoqotay, marka maxaa tala ahaan u soo jeedinaysa?
Runaantii dowladda waxaa tala ahaan ugu soo jeedin lahaa inay sidaan wax ka bedesho ee xal u keento ummadda shacabka. Shacabka ayaa dowlad lagu yahay. Dadkan oo masaakiimiinta oo magaalada qoraxda waa u jeedaa, Maarsa la joogaasay qoraxda kulushahay. Waxaa codsan lahaa xal kale inay u keento dowladda midaan.
Tabeelaan kimaan shaq doonana maadaama magaaladii iyo meesha waa dheertahay, anaga shaq doonaan iska nahay, waddanka way xiran tahay. Waa kan hadda ilmeheen, waa kan hadda ninkaas joogan waxay leeyihiin suwooyin waddiina waa saan isku xiriyay. War haddaa dowladda waxaan ku codsanayna inay wadda inuu furaan, qof kasta madax imaanaad oo wadda lagu xiraayo markaas camal ninkaas islaama, ninkaas islaamaan dhahay maxsan ninkaas maxsan deeryahay. Qof walba oo iska baana wadda lagu xiraayo micnaha saa war dowladda waxaan ku codsanayna hadda micnaha oo saana tahay in wadda lagu furo oo xaalaadan dowladda ku codsanayna. Ilmehena waa kuleen fadhiyaan unguraan ol suwooyo, waxaan ol suwooyo ilmaha wadda xiram kasaay hadhow ilmaha cunay kaar cunay kaar ilmaha wadda xaram kasaay kuwaas ilmaha ungurey kaar ilma yar waaye. Waddada waxaan cabsanaa dhow ina waddada furo dadka walaalin waaye. Haasa dowladda ku codsanayna wixii oo
Ilaa xagee? Ilaa intee ka timid?
aninta beela ma tabeela iyo meeshaan rabno waa fogtahay. La 3 saac, 2 saac ma lagu socnaa, 2 saac, 3 saac lagu socnaa magaaliya, 2 saac lagu socnaa wajeedaa.
Inta